Wasiirka Wasaaradda Dib u Heshiisiinta Hirshabelle Cabdulaahi Cadde iyo Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdili ayaa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka furay shirka dib u heshiisiinta beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Warshiikh. Shirka sidoo kale waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, gudoomiyaasha degmooyinka Warshiikh iyo Balcad iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana la isugu keenay shirka odayaasha dhaqanka beelaha diriirtu dhex martay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile ayaa ugu baaqay labada dhinac inay qaataan nabadda.
Qof la arkaba waxay waxa meeshaan ka jiro ayay dhibsatay. Marka waxaan rabnaa inaad guddigaas idinka dhashay oo laydinkugu roonaaday, yaa maali jiray joogtaa, yaa wiilahoo loogu celaayay, wax helay ma jiraan. Marka waxaan rabnaa inaad guddigaas u fududaysiin, idinkana guddigaad tihiin oo qabaa'ilaad guddi u tihiin oo ayagaad lama tihiin, layskama soo kiin saarin. Marka waxaan rabaa inaad guddigana hawsha u fududaysiin. Labadiina beelood kaliya ma ahana, beelo kalaa jiro oo ayagana dhibaatada ay ka dhex jirto, laakiin hadda midda soo naqnaqatay dhiiggeerana uu qoyan yahay midaan waayo la yidhi ha laga bilaabo gogosha.
Odayaasha dhaqanka labada beel ee dagaalka dhex maray ayaa soo dhaweeyey gogashan.
Waxaan soo dhaweynaynaa, aadna u samaynaynaa walax Ilaahay idmay lama celi karee. Wixii hadda ka horreeyay idinka Ilaahay inay ahaayeen, haddana wixii ka dambeeyey, laakiin rag inuu soo baxaan rajeyna.
Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaad tihiin mataqaanaa dowladdeeniyaad tihiin, haddana haddii dhinac loo dayo walaalahaynaad tihiin. Haddaadan idinka diiraynina niman diiri lahay oo kaleenta ma jiraan. Waxaan waa soo daba dheeraadeen, inkastoo mataqaanaa aan uun beledka ka maqlayna annagu ay waxaan masiibadan ay ka socoto baadiyada ay ka socoto, haddana waxaan ku wada niyadsannahay inay hawsha dhammaato.
Kuwa hadda oo wax dilayo bannaanka joogo jahanamo ah meel ku sugayso, kuwii kalentooda unuka naga dhasho noo dhali lahay ama noo dhihi lahayne gacantaynaa ku dilnay. Dhulkiina ma dhalan, noona dhali maayo, soona badan maamihiyo yaallaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahadsan qaraabadii la wacay oo akhyaarta ahayd oo guddigu u yeeray soo ajiibtay mahan timid, ayakana dembigooda Allaha dhaafo.
Gudoomiyaasha degmooyinka Balcad iyo Warshiikh ayaa sheegay in markaan gacan adag lagu qabanayo dadka horanaya dagaalka dadka wada dhashay ee kusoo laalaabtay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Marka ujeeddada waxay tahay u nimid halkan in labadii beelood oo Xasan Gaab celiyo Duuliye Mataan aan halkan gogol u dhigno. Wixii horu dhacay dib loogu naqamaa, qof loo sheegana ma joogto halkan. 2 sano iyo hal bil halkaan aan isugu nimid, saa ogtihiin. Arrintiina waa noo suurageli weysay dhama inaan dhamaystirno. Hadda waxaan daba joognaa taas gogashii gogol daba joogto oo la rabo waxa ka dhacay halkan in lagu dhameeyaa u nimid halkan.
Dadka meesha fadhiya akhyaarta, ama maamul ha ahaadaano amba akhyaar dhaqan ha ahaadaano, ilama ahan aniga inay ayaga danaynayaan in dhibaatada sii socoto, laakiin dadaa danaynayo ku dhex jiro hawshaana dan ugu jirto. Waa dadka la rabo in ummaddan laga qabto. Dadkan waa dad wada dhashay, ehel ah, qaraabo ah, aana meel kale tegi karin. Waxay isku haystaan waa xaduud, waa igu sikatay, waa kugu sikaday, wax noocaas camal ah. Laakiin waxaa ka weyn waxay ayaga isu yihiin.
Wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle Cabdulaahi Cadde ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka inay qaataan amarada guddiga loo soo diray inay kala dhex galaan beelaha diriirtu dhex martay.
Shirku maadaama caawa uu noo furmaayo, Xasan Gaab iyo Duuliyana uu furmaayo, waxa leysku haayana dhul ay yihiin, waxaan isu sheegnay guddigayna meesha fiixaysoo yacnii nabarka ahe fiitada ahe bugto haddaanan la dhayin wuxuma daawoobi karaan. Marka inaan dhulkii ka bilaawno ayaan annaga ka guddiyahan kusoo heshiinay. Idinka akhyaartiinana inaad aqbashaan xilligaas warkaad idin soo gaaro inaad aqbashaan waan idinka rajaynaa insha Allahu tacaala, ood ansixisaan ood nala qaadataan qodobka ugu horreeya la hormarinaayo dhulka inuu noqdo.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.